Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Saleyn ayaa dhibaato madaxweyne ku magacaabay wasaarada cusub iyo wasiiradii xilkaasi buuxin lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka tirsan wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood, halkuu dhibaato madaxweyne xilalkii uu kaga qaaday taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka iyo in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka aanu soo sheegi doono, islamarkaasina uu arkay kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo iyo inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu maanta digrootooyin madaxweyne ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaarado cusub iyo wasiiradii xilalkaasi buuxin lahaa. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu isku shaandhayn ku sameeyey wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, halka uu madaxweynuhu digreeto madaxweyne xilalkii kaga qaaday taliyihii hore ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waxaana uu madaxweynuhu magacaabay mas-uuliyiintii xilalkaasi buuxin lahaa oo kale ah: Cabdirasaaq Cali Cismaan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dib u dejinta. Maxamuud Siciid Maxamuud Gacmay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Cabdi Siciid Faahiye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dhaqanka. Maxamed Saqadhi Dubad waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Axmed Caydiid waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, isagoo hore uu ahaa wasiirka howlaha guud. Ismaaciil Muumin R oo hore uu ahaa wasiirka cadaaladda waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka. Maxamuud Raage Ibraahim waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Dalal Faarax waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada. Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Maxamed Faarax Xirsi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta. Siciid Axmed Jibriil waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta. Axmed Cilmi Barre waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta. Xasan Cabdi Madar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Madaxweynuhu isagoo ixtiraam u haya ugana mahadnaqaya muddadii ay xilkaa hayeen, balse sunnaha dowladnimo ay ku jirto xilka qaadista iyo magacaabiduba, waxuu xilalkii ay hayeen ka qaaday Cilmi Rooble Furre, taliyihii hore ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Ibraahim Madar, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dhaqanka. Siciid Cali Weyrax, agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Nuux Caalin, agaasimihii guud ee hore ee macdanta, biyaha iyo tamarta. Axmed Cabdilaahi Rooraaye, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dibudejinta. Madaxweynuhu waxa uu degrootooyinka magacaabista, xilka qaadista iyo isku shaandaynta ku amray mas-uuliyiinta ay khusayso in ay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilalka loo igmaday.
Soo socda inta wararka oo kale ku kulmi doono, waxaa ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.